Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteenna internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa subax Khamiisa, 7da bisha May sannadda 2020-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo maanta codsanaysa in la siiyo 6.7 bilyan oo dollarka Maraykanka oo lagu xakamayn doono cudurka coronavirus. Hogaamiyaha Jarmalkana waxa ay codsatay in xayiraadihii waxa ay dabcisay xayiraadihii cudurkaasi ku yimid, kadib markii ay sheegtay in laga soo gudbay wejigii koowaad ee cudurka. Ganacsatada Soomaalida gobolka Minnesota ee waddanka Maraykankana dhibaato weyn ayaa kasoo gaartay cudurka COVID-19. Hase yeeshee mid ka mid ah ganacsatadaasi ayaa ku doodaya.
Sida qaarkood oroy way xidhmeen, amba kuwa Soomaaliya amba kuwa ajnabiya oo dadkaasaan lamid nahay, laakiinse maadaama aan dad Muslim nahay, rajadu way furan tahay. Sanadka maantana qofkii ka badbaada ee isagoo caafimaad qabo Ilaahay dhaafiyo, waa qof macaash sameeyo kale ayuu la dhigan yahay.
Iyo saameynta daadadka ee dhowaanahan ka dhacay bartamaha Soomaaliya oo aanu warbixin idinkaga hayno. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayeerna oo in la socodsiinaya, balse marka hore waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid Cageere. Madaxweyne Trump ayaa cudurka safmarka ee coronavirus ku tilmaamay weerarkii ugu xumaa uu dalka Maraykanka la kulmo, wuxuuna sheegay Shiinaha haddii uu si deg dega uga hadli lahaa cudurka inuu dunida sidan u saameeyeen. Trump wuxuu sheegay saameynta cudurka COVID-19 uu u geystay Maraykanka inay ka daran tahay waxyeeladii bamka Jabaan ee Pearl Harbor ee dagaalkii labaad ee adduunka iyo weliba weerarka 11-ka bishii Sebtembar 2001-da. Madaxweyne Trump ayaa awooddiisa diidmada qeexan kala hor yimid qaraar uu aqalka Koongareska soo gudbiyey oo lagu xadidayo awoodda uu leeyahay in Iiraan laga qaado tallaabo militari, wuxuuna Trump qaraarkaasi bishii Maaj uu soo gudbiyey Koongareska uu ku tilmaamay mid awooddiisa xadidayo islamarkaana khatar gelinayo nafaf badan oo muwaadiniinta Maraykanka, gaar ahaan ciidamada qalabka sida. Dalka Brazil ayaa la sheegay 24-kii saac ee ugu dambeeyey COVID-19 inay ugu dhinteen 615 qof, tiradaasi oo lagu tilmaamay tirada dhimashada maalinlaha ee ugu badnayd ee laga diiwaangeliyo cidhifka koonfureed ee Latin America. Wasiirka caafimaadka dalka Brazil wuxuu sheegay in la joogo xilliga ay dowladda tallaabooyin xayiraada kaga dhawaaqi lahayd magaalooyinka uu cudurka sida weyn uu u saameeyey. Dalka Hindiya ayaa maanta bilaabay inuu dib u soo celiyo tobaneeyo kun oo muwaadiniinta dalkaasi oo ku xayirmay 12 dal, kadib markii xayiraado ay kusoo rogeen cudurka safmarka ee COVID-19 ee dalalkaasi ku faafay. Muwaadiniinta Hindiya ayaa dalkaasi ku xayirmay kadib cudurkaas, iyadoo wadamada ay haatan ku xayiran yihiinna ay joojiyeen duulimaadyadii caalamiga ahaa, waxaana dadkaasi Delhi ay kusoo daabulaysaa diyaarado iyo maraakiib ay ciidamada badda leeyihiin. Xisbiga hogaamiya dalka Poland ee Sharciga iyo Cadaaladda iyo isbahaysi xulafa la ah ayaa ku heshiiyey doorashada madaxweynaha ee Axadda dhici lahayd in dib loo dhigo cudurka safmarka coronavirus awgii, waxayna xisbiyadu sheegeen in aan lagu jirin xilli doorasho la qabanqaabiyo. Warar kale ee coronavirus ka baxsan haddii aynu eegno, maxkamadda sare ee Israel ayaa xukuntay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo ninka uu xifaaltanka siyaasadeed kala dhexeeyey Benny Gantz in ay dowlad wada jirdhisaan. Heshiiska awood qaybsiga ee maxkamadda u soo jeedeen ay maxkamadda ka hortimid, maadaama Netanyahu ay ku socoto dacwad la xidhiidha musuq maasuq. Ugu dambeyn, baarlamaanka dalka Ciraaq ayaa ansixiyey golaha wasiirada cusub ee xukuumadda ra-iisul wasaare Mustafa Alkhadimi yeelanayso. Alkhadimi ayaa noqonaya mas-uulka saddexaad ee isku daya inuu dowlad soo dhiso tani iyo markii uu bishii Novembar xilka iska casilay ra-iisul wasaarihii hore Caadil Cabdulhaadi. Waxaase weli aan lagu heshiinin wasiirada batroolka iyo arrimaha dibadda. Warkii idaacadeena subaxnimo inta dib aan kugu celiyo Cagayare.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuu kaasi ah oo nala socodsiinayay wararka caalamka. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aanu ku bilowne. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay maanta soo saareysaa codsi cusub oo ah in la siiyo 6.7 bilyan oo dollarka Maraykanka si cudurka coronavirus looga xakameeyo inuu ku faafo, bay tiri Qaramada Midoobay, dalalka taagta daran, loona dhowro nolosha malaayiin qof. Lacagtaasi waxa ay saddex laab ka badan tahay codsi ay jamciyaddu soo gudbisay dabayaaqadii bishii Maarso, taas oo ay ku dalbatay 2 bilyan oo dollarka Maraykanka. Qaramada Midoobeyna waxay haatan sheegaysaa inay sii kordhayso gargaarka ee loo baahan yahay, xilli ay weliba cirka isku sii shareerayaan ascaarta saadka, waxyaabaha asaasiga iyo kirada gaadiidka lagu qaadi lahaaba. Faahfaahinta warkan waxaa soo akhriyey oo haatan istuudiga igula soo biiray Xasan Cali Giil Xasan.
Cabdifataax, wadamada dhaqaalaha ku bixiya ee Qaramada Midoobey ayaa horeyba waxa ay ballan qaadeen lacago tiro badan. Wadamadan horey waxay ula kulmayeen dhibaatooyinka ka dhashay cudurkan COVID-19. Lacagahaas ay ku yaabaheenna waxay gaarayaan ilaa iyo 985 milyan oo dollar oo lagu caawinayo wadamada saboolka ah si ay ula dagaalamaan cudurkan COVID-19. Hase yeeshee, Qaramada Midoobey waxa ay sheegaysaa in dhaqaalo badan loo baahan yahay, weliba si deg deg ah. Qaybo badan oo caalamka ka mid ah, weliba wadamada saboolka ah iyo kuwa aadka u nugul, waxaa la sheegayaa in cudurkani uusan gaarin heerkii la dhihi lahaa waa uu ka dhammaanaya, oo qaarkoodna haddaba uu dhammaad uu bilow yahay. Waxayna Qaramada Midoobey saadaalinaysaa in ilaa 6 bilood oo haatan kadib ah ay arrintaasi qaadan karto. Qaramada Midoobey waxa ay sheegaysaa in gargaar bani aadanimo loo baahan yahay si cudurkaasi wax looga qabto, maadaama ay haatan yaraadeen dawooyinkii iyo waxyaabihii kale ee gargaarka biniaadamka loogu baahnaa. Madaxa arrimaha biniaadanimada ee Qaramada Midoobey, Mark Lowcock, ayaa waxa uu sheegayaa in wadamada saboolka ah uu cudurkan dhibaato weyn u geysan doono. Ilaa iyo haatan sagaal wadan ayaa lagu daray liiska wadamada ka badan ilaa 50-ka ee la sheegaya inay u nugul yihiin arrintan. Waxaana jirta, buu yidhi mas-uulkan, in dhibaatada looga gudbi karo oo keliya haddii la muujiyo mudnimo, iyadoo laga hortagayo colaadaha, saboolnimada iyo weliba gaajada ka jirta meelo badan oo caalamka ka mid ah. Digniintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Jimcihii lasoo dhaafay hogaamiyaasha caalamka ay bilaabeen inay ururiyaan qaaraan malaayiin dollar ah oo lagu talagalay cilmi baarista lagu baadigoobayo talaalka cudurka COVID-19 iyo dawooyinka kale ee lagula tacaali karayo cudurkan. Dadaaladaasi yabaha ah waxaa hormuud ka ahaa Midowda Yurub, waxaana haweeneyda golahaasi Midowda Yurub madaxda ka ah ay ku sheegtay ujeedada dadaaladaasi sidii daafaha caalamka oo dhan looga heli lahaa dawo dadka oo dhamme ay awoodaan. Arrintan waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa, Cabdifataax, iyadoo Shiinaha uu diiday in baarayaal caalami ah ay tagaan dalkiisa oo ay soo baaraan halka uu ka yimid cudurkan COVID-19, iyadoo ay jirtay in Maraykanka in badan uu ku eedeynayay dalkaasi Shiinaha in lagu sameeyey shaybaar cudurkaasi.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay. Xasan Cali Geele ayuu kaasi faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Isla cudurka COVID-19 ayaynu ku guda jirnay. Warbixinada ku saabsan, hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa waxay ku dhawaaqday in dalkeeda uu ka soo gudbay wejiga koowaad ee cudurkaasi coronavirus. Arrintaasna waxa ay dukaamadii iyo iskuulladii u sahlaysaa in dib loo furo. Tartamada kubadda cagta ee xilliga ee ciyaareedkan ayaa waxaa garoomo maran lagu dheeli doonaa laga bilaabo 15-ka bishan May ee haatan aynu ku guda jirno. Mrs Merkel ayaa go'aankaasi ku dhawaaqday kadib markii ay shir dhanka muuqaalka la yeelatay hogaamiyayaasha gobollada dalkaas. Waxaa intaasi raaciyeen hogaamiyaashaasi in xayiraad la soo rogi karo haddii tallaabooyinkan ay sababaan in mar kale uu soo laba kaclayo cudurka. Haddaba umuurtaasi waxaynu ka wareysanay Cabdulqaadir Maxamed Axmed oo ah aqoon-yahan degan waddanka Jarmalka.
Cabdifataaxu, waxaa hoos u dhacay kiisaskii cusbaa oo xawligii waayii hore ay ku socdeen kuma socdaan runtii. Steps-kii dowladdu ay qaaday runtii shacbiguna ay la qaateen oo si dhab ah looga hirgeliyo waddankan Jarmalka, sida kala fogaanshaha, iskuulladii oo la xiray, dukaamadii marka laga reebo dukaamada cuntada oo la xiray, xafiisyadii dowladda oo laftooda in badan oo kamida laga dhigay online oo dadka guryahooda ay kasoo shaqayn jireen. Steps-kaas ama istaraatiijiyadaas dowladda Jarmalku ay kusoo rogtay waddanka oo si dhab ah u hirgalay, waxaa suurto gashay inuu yaraado lambarkii usoo dhacayay cudurkan coronaviruska. Sidoo kale waxaa yaraaday dhimashadii. Marka taasaa waxay muujisay rajo, waana ta sababtay in maanta hogaamiyaha waddankan Jarmalka Angela Merkel ay ku dhawaaqdo in la qaaday bandowgii saarnaa dhinacyo badan oo ka mid ah xaggii isku socodkii bulshada.
Mar haddii hogaamiyaha Jarmalka ay leedahay wejigii koowaad waan ka soo gudubnay, maxaa isbedelay oo la dabcinaya haatan?
Hadda waxaa la dabcinayaa horta dukaamadii la xiray oo dhan waa la wada furayaa, ganacsigii isku socodkiina waa la soo celinayaa, iskuulladii laftoodii dibaa loo furayaa, goobihii shaqada oo runtii markii hore qayb ahaan xirnaa dibaa loo furay laftooda. Marka bandowgii oo la qaaday weeyaan.
Waa taa, laakiin waxaa jirta, soo maahan, shuruudo ku xiran meelaha ganacsiyada dib loo furaya iyo iskuulladii iyo in dadka ay bannaanka u soo baxaan?
Shuruudaha ku xiran waxay yihiin marka dadku weli inay qabaan horta taxadirkii in la qabo, maxaa yeelay cudurkii weli wuu jiraa. Xagga gaadiidka la raaco kale waxaad mooday taxadir weyn in laga muujiyay, ilaa haddana wuu sii jiri doonaa. Marka dadweynuhu inay taxadirkii qabaan, laakiin shaqooyinkoodii ay kusoo laabtaan, businesskoodii ay kusoo laabtaan, iskuuladii dib loo furo, inahaasoo dhan ayadoo la samaynayo, haddana in qalbiga lagu hayo in ciladii weli ay jirto, in lasii wado kala fogaanshihii sii socdo, xirashadii runtii afka la xiranaya ay sii socoto, waxyaabihii looga hortagayay weli waa sidoodii usii socdaan, laakiin isku socodkii bulshada laftoodii ayaa la fududeeyey.
Dadka cudurkan coronavirus qaadayay ee Jarmalka iyo kuwa u dhimanayayba hoos bay u dhacday, laakiin madaxda uma muuqata miyaa in haddii dadka loo furfuro in shaqooyinka ay tagaan oo ay iskuulladii tagaan oo meelihii meheradihii la furo, maadaama cudurkan la dabargoyn, in mar kale uu soo laba kaclayn karo?
Taa madaxdu way ku baraarugsan tahay, waana ta shuruudaha loogu xiray mar walba in goobaha shaqada marka la joogo maaskaradii afka la xirto, in la kala fogaado oo ilaa 1.5 mitir ama 2 mitir la isku jirsado. Waxyaabaha looga hortagayay ka mid tahay oma shuruudaha dowladdu u dhigtay laftooda. Tan kale waxaa muhiim ah inay xuso shacbiga waddankan ku nool awaamirta dowladda aad iyo aad ayay ula dhacsan yihiin uguna hoggaansan yihiin. Suuq kasta oo aad marto waxaad arkaysaa dadku afkii way xiran yihiin, waa la kala fogaanayaa. Dukaamada marka la gelayo saf baa lagu jiraa dheer, ayadoo 2 mitir qiyaastii dadku isku jir jiraan. Marka arrimahaasoo dhan waxyaabaha Jarmalka ugu wacan bay ka mid tahay in cudurkiina hoos ugu dhaco, dowladdana siisay kalsooni in shaqadii lagu soo laabto, maadaama la hirgeliyey istaraatiijiyadii dowladda. Sidaa darteed ayaa dowladdu ugu dhiiratay inay dadkii u fasaxdo marka shaqooyinkoodii iyo businesskoodii iyo tacliintoodii, iskuuladii, waxbarashadii loo furo. Arrimahaasoo dhanaa suurtageliya.
Cabdulqaadir, oo wadamo badan oo reer Yurub ah oo weliba deris la ah waddankan Jarmalka cudurkan dhibaato ba'an buu u geystay, dad badan oo tobannaan kun oo qof uu ka dilay Jarmalka, laakiin ilaa iyo haatan 7,000 muusan gaarin dhimashada. Haatanna waatan dib loo furfurayaba. Marka muxuu Jarmalku sameeyey oo dalalkan kale ee Yurub aanay samayn?
Waxa keliyahoo ii muuqda waxay tahay oon istaraatiijiyada dowladdu soo rogtay oo xukuumad iyo shacbi si dhab ah loo qaatay, iyo dowladda oo isla markiiba hay'adaheeda caafimaadku markii cudurku bilowdayba ka howlgalay baaritaankii cudurka, la tacaalidii cudurka, baraarujintii dadka ayaa laga yaabaa sabab inay u tahay.
Kaas waxau ahaa Cabdulqaadir Maxamed Axmed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyad oo degan waddanka Jarmalka. Khadka taleefanka ayuu igu warramayay. Waa tahay, halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Saacaduna haatan waxay tilmaamaysaa 7dii aroornimo iyo 13 daqiiqo gowa waqtiga Bariga Afrika. Wararka ciyaaraha iyo warar kale ayaa inoo soo socda, balse markan isla wararka coronavirus ayaynu ku guda jirnay. Tan iyo markii cudurkaasi COVID-19 uu ku habsaday dunida, dhibaatada caafimaad ee ka dhalatay ka sokow, waxa uu cudurkan horseeday in uu qayb ahaan burburo dhaqaalihii caalamka. Waxaa inta badan la xiray warshadihii iyo weliba suuqyadii caalamiga ahaa, halka la hakiyey duulimaadyadii dunida la isaga kala gooshi jiray. Xayiraadaha gudaha lagu soo rogayna waxay aad u saameeyeen ganacsiyada yaryar ee meelaha qaar, iyadoo la filayaba in ay gebi ahaanba burburaan. Ganacsatada sida weyn uu cudurkaasi u saameeyeen waxaa ka mid ah Soomaalida ganacsiyada yaryar ku leh gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka oo dhibka soo gaaray aynu ka wareysanay Cabdiraxmaan Ciise Kaahin.
Horta cudurkan COVID-19 loogu magac daray wuxuu noqday mucjiso Ilaahay noo soo diray. Ganacsiyada Soomaalidu horta dhinac walba way ku jiraan, amba industry walba way ka ganacsadaan, laakiinse waxay u badan yihiin ganacsiyada fudfudud amba kuwa retailska la yidhaahdo, dukaanley ha noqoto, makhaayadley, coffee shopyo, iyo waxay leeyihin xarumo dadka waaweyn iyo carruurta lagu hayana aad bay ugu badan yihiin. Kuwaasina waa kuwii u horreeyey ee la xidhay, maadaama meelahaasi ay dadku iskugu yimaadaan. Wax haba yaraatee kala socda ama ganacsi yar, ku weyn iyo ku fududba way wada istaageen, waxaana la galay xaalad deg deg ah. Waxaa quraatoo ka badbaaday dukaanada laga adeegto amba raashinka laga iibsado iyo farmasiyada dawooyinka waxaa laga qaato. Intaasoo quraata ayaa ka badbaaday.
Dhibaatada ugu badan ee ganacsiyadiina soo gaartay maxaa ka mid ah marka?
Ganacsiyada horta dhibku soo gaaray number one waxa weeyaan ganacsiga ay ku jiraan Soomaalidu, maadaama uu yahay ganacsi yaryar oo qutal daruurigoogu maalinle ay tahay, sida makhaayadaha, sida coffee shopyada. Waxa weeyaan waxay ku xisaabtamaan bishii waxaa soo gala, wiiga waxaa soo gala. Marka haddii taa ay joogsato waa dhulka laf ku jiidaysa. Marka waxay ahayd dadka ugu horreeyey ee aad ay u taabsatay, maadaama ay ku xidhnayn bangiyo waaweyn iyo investero amba dad maalgeliya ay jirin oo iyaku naftooda ku tashadaan iyo wiigii waxay sameynayaan, bishii waxay sameeyaan. Markii taa la joojiyey waad garan kartaa dee qof arrintaasi ay ku dhacday.
Cabdiraxmaanow, waxaa soo baxaysay in tirada dadka cudurkaasi uu ku dhacayo ee gobolkaasi ku sugan iyo kuwa u dhintayba ay sii kordhaysay. Haatan ganacsiyadiinnii baad ka cabanaysaan in dhibaatooyin badan ay soo gaareen oo shaqo badan aanay jirin. Haddii xaaladda sidaa ay ku sii socoto, maxaad filaysaan?
Horta gobolka Minnesota wuxuu ku jiraa gobollada ugu fiican amba ka badbaaday xanuunka faafintiisa. Maanta oo la joogo waxaa quraatoo lahayaa ilaa 8,000 oo qof oo 4,000 kamida ay ka bogsadeen. Marka anaku hadday noqoto dhinaca xanuunka, waxaad moodaa inaan nahay dadka ugu fiican amba raacay sidii xanuunkaasi la iskaga ilaalinayay. Marka xaggaasi Ilaahay waa naga badbaadiyey, aad baan u fiican nahay. Laakiinse waxaa na saameeyo quraata sharciga in la wada xidho businessyada Maraykanka oo dhan. Taasina waxay na siisay fursad ay dadkeenu ay ku badbaadaan oo Ilaahay mahadibeen. Sanadka maantana qofkii ka badbaada isagoo caafimaad qabo, Ilaahay dhaafiyo, waa qof macaash sameeyo kale ayuu la dhigan yahay.
Ganacsiyada Soomaalida ma jirta miyaa cid garab istaagtay oo dhaqaale ku kaabaysa?
Anigu horta waxaan ku jiraa guddi arrimahaasi ka shaqaynayay sidii dadka Soomaalidu ay u heli lahaayeen waxyaabahaasi, laakiinse nasiib daro dadka Maraykanku ma la mid nahay. Waxaa quraatu ka faa'iidaystay 30% dadka, maxaan qoray, small businesska arrimahaasi ay dowladdu sheegtay amba gobolku sheego. Nasiib daro 70%na weli hadda way sugayaan amba waxay u maqan yihiin amba wax ay ka hor dhamaatay. Marka qofkii Ilaahay caafimaad uu siiyey, kolley markay la furo uu kasoo kabmi karaa, laakiinse kabitaanka amba lacagahaasi aad dadka meelahaasi ay siyaasiyiintu ka sheegaan 30% wax ka yar ayaa ka faa'iidaystay.
Haatan ganacsiyadiinni waxay xiran yihiin muddo toddobaadyo ah. Haddii marka ay xaaladdaas sii socoto oo dhaqaale uusan idin soo gelin, ganacsi aadan samayn, guryaha iska joogtaan, maxaad kaga gaashaaman kartaan in dhaqaalihiinna uu burburaba?
Horta dhaqaalaha iyagu aad buu u burburay. Maraykanku waa wadanadooda adduunka ugu xoog weyn. Marka shaqala-aantu ay gaadho 25%, waxa weeyaan dhaqaaluhu wuu burbura ka dhigan tahay. Adduunka may soo marin dhibaatayntan ka weyn. Marka way jirtaa, dhaqaaluhu wuu burburay. Businessyada qaarkood oroy way xidhmeen, amba kuwa Soomaaliya amba kuwa ajnabiya oo dadkaasaan lamid nahay. Laakiinse maadaama aan dad muslim nahay, rajadu way furan tahay, maadaama oo caafimaad qabno oo beritoole aan shaqaysan karno.
Hadduu cudurkan dhammaado, bal rajadiina waxay tahay miya in aad ganacsigiini dib u soo ceshan doontaan oo halkii ka bilaabi doontaan?
Sida aan ogahay, way adag tahay in businessku noqdo sidii uu ahaa intuu bilaabmin cudurkan. Maxaa yeelay dhe dad dhaqaale xumaa soo gaadhay meelaha qaarkoodna inay customerku ay soo noqdaan dabeecadihii hore way aad yay u adag tahay, sida makhaayadaho kale, sida coffee shopyadoo kale, maadaama iminka ay dadku xiran yihiin mask, maadaama ay dadku kala shakisan yihiin, maadaama aan la ogolayn in dadku ay meelo iskugu yimaadaan iyagoo lambar badan. Marka businessyada ku xidhan dadka badan horta aad bay u adag tahay, laakiinse laga yaabaa inay noqoto sanad ilaa 2 sano ilaa 3 sano halkii uu ahaan jiray dhaqaaluhu kusoo noqdo. Taasina waa rajo Ilaahayna inoo rumeeyo.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Ciise Kaahin oo ah ganacsade Soomaaliyeed oo degan gobolka Minnesota, waddanka Maraykanka. Khadka taleefonka ayuu ugu warramayey. Bal markana Facebook aan siiyo fursadda qaar ka mid a dhegeystayaashin ra'yigooda halkaasi ay kaga soo dhiibteen. Falastiin Khaliif Yuusuf Biifeye oo magaalada Muqdisho ka soo qortay waxay leedahay: ganacsatada Soomaalida Minnesota ee dhaqaalahoodii hoos u dhigay cudurka coronavirus waa mid iska cad, waayo saameynta dhaqaale ee ka dhalatay cudurkaasi COVID-19 waxaa u siman dhammaan dunida oo idil, taasina qayb ayay ka tahay. Fu'aad Cabdulaahi Cumar oo Cabudwaaq ka soo qoran wuxuu leeyahay: ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota waddanka Maraykanka ee dhibaatada uu gaarsiiyey COVID-19 ama coronavirus, wuxuu leeyahay waa aad baan uga xumahay, waxaana leeyahay waa musiibo rabbaani ah, waa inay ku samraan. Bedri Cabdulaahi Ibraahim oo Boorma joogaan si raaciya ganacsatada Soomaalida gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka wuxuu leeyahay: dhibaatada soo gaartay ee dhinaca ganacsiga ee caabuqa coronavirus uu sababay runtii waan ka xumahay, hase yeeshee waxaa laba cali aanay isweydiinin, buu yidhi, in cudurkani cagta mariyey wax kastoo caalamka ka mid a. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Waata halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Bal markana wararka coronavirus iyo aanu ka nasana ee inkastoo dib aan ugu laaban doono, kumanaan qoys oo ku nool deegaano kala duwan oo bariga Afrika ayaa waxaa barakiciyey daadad iyo fatahaado ama webiyada jabsaday karkaaraha ka imanayay ama toogo soo rogmaday. Kooxaha saadada shahwadan waxa ay sheegayaan oo weli ay ka digayaan in ay jiraan in biyaha mar kale iyo daadadka ay iman karaan, maadaama bartamaha loogaga jiro xilliga guga, roob badanna la filaya in geeska uu ka da'o. Deegaanada daadadkaasoo ay saameeyeen waxaa ka mid a deegaanka Bacadweyn ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo khadka taleefonka aynu ku wareysanay Axmed Daahir Macalin Cabdulaahi, gudoomiyaha degmadaas oo u warramay Samiir Cabdulaahi.
Fatahaadii iyo roobabkii kabacdi xaaladdu meel dhexa weeye. Adigu fatahaadaha waxaa ka dhalan karaa waxa weeye cudurro iyo biyihii oo meeshii fadhiya iyo dadkii oo qoraxda dhooban iyo roobab ka dambeeyey roobkii hore. Marka adigu xaaladdu waa iska dee beriga dhexe weeye. Adigu waxa weeye dad un maaragtay muslimiina oo bil Ramadaan ku jira yacni ku dhacday weeye.
Marka dadkii degmada deganaa sidee xaaladoodu tahay haatan?
Xaaladoodu waxay tahay, waxaad garan kartaa dadku barakacday gurigii ay deganeed oo aan meel banaan joogto oo musqul lahayn oon biyo lahayn nadiifa oo cunto lahayn oo cuntadeedii dee daadku la tegey. Waxaa fahmi kartaa nolosha ay ku nooshahay inay tahay nolol iska un cariiriya. Dhibaatada noocaas ahaa dadkii la soo darisay xagga caafimaad darrada waxaa ka dhashay waxyaabo aan yacni awal la arki jirin aa ka dhashay, oo sida maaragtay waxa weeye bahalloo kale iyo waxa weeye wasaq aan yacni caadi ahayn. Marka waa dad iska dhiban dadku, wax hadda ay sheegaan Ilaahay mooye aadan u sheegan mahayaan.
Wax gurmad ah oo idinsoo gaaray ma jiraan oo dadkaas lagu caawiyo?
Maya, maya, mama jir, ma jirto wax hadda gurmad na soo gaarsiiyey oo hadda annagu hadda aan sheegi karnaahi ma jirto na soo gaaray. Way jiraan dadka gudahooda wax ayagu ay iscaawiyeen iyo dad hadda dadka u dhashay oo ayaguna un dad badan yara caawiyey way jiraan, laakiin gurmad kale oo ama dawlaha xag dawladaha ha ahaato ama xag hay'adaha ha ahaatee haddana soo gaaray ma jirto, marka laga reebo wasiiro Galmuduga oo noogu yimid inay qiimeeyaan xaaladda oo yimid degmada Bacadweyne.
Wax khasaare ah oo aad qiyaasi kartaan ilaa iyo hadda oo dadka deegaanka soo gaaray miyaa jira?
Khasaaraha waa kala duwan yahay xagga maaragtay dukaamada ganacsiga kuwa midda gaaray hadda weli ma aanan qiimeyn, laakiin inta kale waxa weeye waa la qiimeeyey oo inta badan wax adigu yacni guryuhu ilaa 1500 lagu qiyaasay oo suuliyaalka iyo guryaha wax gaareen iyo kuwa dumay ilaa 1500 weeye markii telekoob la sameeyey. Adugu waxa weeye khasaaruhu aada u baahsan yahay. Raashinkii wuu qoyey, dadku xaafadaha raashinkii ay dhiga jireen iyo waxyaabihii ay isticmaali jireen oo dhan way qoyeen, ayaguna daadkay raaceen. Agabkii laftigiisa sidoo kale wixii maaragtay adugu waxa weeye wixii biyuhu aysan qaban karin moogiye wax kaloo hadda inta badan way la tageen. Marka khasaaruhu sidaa weeye.
Roobabkii guga waxaa la filan karaa inay sii da'aan, xilligii guga ayaa lagu jiraa. Marka maxaa idin qorshaysan oo dadka degmada degan lagu badbaadinaya?
Ilaahay baa badbaadada haysta, laakiin waxaa noo qorshaysan waxay tahay guryaha hadda inta badan waaba iska faaruqoo dee wax jaban iyo wax dumayay u badan yihiin iyo wax biyo fadhiyaan. Wacyigelinaan samayna dadku meelaha sare inay tagaan oo biyuhu aysan gaarin oo baco iyo wax qaataan. Qof walba ay guriga yani uusan guryuhu way soo dumayaanoo biyihii markii in badan ay fadhiyeen oo muddo in muddo qaateen waxay iyagii oo sababla-aan ay iska soo dhacayaan. Marka waan wacyigelino, waxaan u sheegnay inay tagaan meelaha biyuhu aysan gaarin oo meelaha sare ah. Marka sidaas weeye qorshaheen.
Kaas waxa uu ahaa Axmed Daahir Macalin Cabdulaahi, guddoomiyaha degmada Bacaadweyne, u warramay waryahayga Samiir Cabdulahi. Halkaad kala socotaan warbixinadaasna waa BBC. Waa tahay, barnaamijkii wararkii ciyaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan aynu ku laabanno wararka coronavirus ee Koonfur Afrika. Arrimo la yaab leh ayaa ka soconaya xilligan dalkaasi uu saaran yahay bandowga ku yimid cudurka COVID-19, weliba iyadoo iskuulladii ay faaruq yihiin, shaqaalihii iyo ardaydiina ay guryaha joogaan, ayaa haddana muddo toddobaadyo ah waxaa lagu weeraray dalkaasi 900 oo iskuul. Tiradaasna waxa ay la mid tahay mid la sameeyey, mid la tabiyey muddo sanad ah, laga soo bilaabo bartamihii bishii sanadkii 2018-ka ilaa iyo bartamihii 2019-kii. Dabayaaqadii toddobaadkii tegay oo keliyana 24 kombyuutar oo laabtoobyada nooca loo yaqaana ayaa waxaa laga xaday iskuul ku yaal gobolka Limpopo ee dalkaasi. Wariyaha BBC da ee Koonfur Afrika uga soo waranta, Nomsa Maseko, ayaa faahfaahinta warkan waxay ka raadisay waqooyiga Pretoria, kadibna warbixinta inoo soo dirtay waxayna la socodsiinaysaa Samiir Cabdulaahi.
Waxaan haatan ku dhex socdaa qaybta laga maamulo iskuulka. Dhulka waxaa daadsan buugaagta wax lagu qorto oo dhinac ka gubtay. Daaqadaha way burbureen kadib markii qayb ka mida iskuulka uu dab qabsaday. Xitaa saqafka waa uu waxyeeleeyey dabka. Waxaan u socdaa qolkii cunnada lagu siin jiray carruurta aan waalidkood awoodin in ay cunno u iibiyaan, balse haatan cunnadii waa ay gubatay. Xitaa waxaa gubtay qaar ka mid ah waxyaabaha la isku nadiifiyo oo carruurta danyarta ah la siin jiray. Kigomotso Hans waa maamulaha dugsiga sare ee Amogalaan.
The torching of this building here in particular.
Dhismaha dabka la qabadsiiyey aniga si gaar ah waxaan u arkaa inuu waxyeello weyn ku yahay iskuulka. Sidaas awgeed shaqada xaruntan waxbarasho halkaas ayay ku xidhan tahay. Marka waxaa iska cad inay dhib ku noqon doonto, dib u dhacna u keeni doonto marka xayiraadda la qaado kadib.
Especially after this lockdown.
Xafiiska maamulka iskuulka waa meesha keliya ee uusan dabka gaarin, laakiin wax walba oo kale way baaba'een. Waxaa keliya dhinac ka suran sawirka Madaxweyne Cyril Ramaphosa.
Well, on receiving the news that my school was
Markii aan maqlay warka ku saabsan in iskuulkayga la gubay, walwal weyn ayaa igu dhacay. Runtii aad baan uga naxay. Dhanka kalena waxaan fahmi waayey oo aan ku wareeray sababta keeni karta in dadka ficilkaas gubitaanka ah geystay ay sidaas sameeyaan.
This arsonists to do what they have done. I'm still shocked even at the moment.
Wuxuu i tusayaa muuqaalo moobilka lagu duubay oo muujinaya sida uu dhismaha iskuulka dabka u qabsaday iyo shacabka oo baaldiyo biyo ah ku shubaya dhismaha si ay u damiyaan dabka, balse kuma aysan filneen. Dugsiga sare ee Soshanguve oo aan sidaas u sii fogeyn ayaa dab la qabadsiiyey maalmo uun kadib dhacdada ka dhacday iskuulkan dhex taaganahay. Waxyar kadibse burcad ayaa u dhacday iskuulka. Koonfur Afrika waxa ay haatan ku jirtaa 6 toddobaad oo bandow ah. Iskuullada waddanka waa kuwo haawanaya gebi ahaanba, waalidiintana waxay ka walaacsan yihiin waxbarashada carruurtooda. Helangen Jauke gabadhiisa waxa ay ku jirtaa sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare.
Waxay ii horseedaysaa arrintani inaan ka hanaaqo. Waad og tahay, ma ahan mid saamaynaysa canugayga oo keli ah, waxay saamaynaysaa dhammaan arday kasta oo wax ka dhigta iskuulkan. Waad la socotaa in si xun uu inoo saameeyey.
Saraakiisha waxaa madaxooda ka guuxaya sababta ka dambaysa weerarada lagula kacayo iskuuladooda. Angie Motshekga waa wasiirka waxbarashada ee dowladda dhexe.
Weerarada lagu qaado iskuullada, kiisaska kala duwan iyo warbixinnada ku saabsan sababo kala duwan waa dembiyo. Mararka qaarna waxaad arki kartaa bartilmaameedyada inay yihiin ICT-yada. Mararka qaar madbaqa in la bartilmaameedsanayo oo ay yaalaan cunooyinkii ardayda oo aan ka tagnay. Markii nagula qabsaday inaan xirno iskuulka, laakiin waa sababo kala duwan, mana awoodno inaan sharaxaad dheeraad ah ka bixinno, maxaa yeelay dadka qaar waxay dhaheen waa dad ku jira warshadaha dhismaha, waxay rabaan inay yimaadaan oo ay dayactiraan iskuullada.
Booliis ayaa dad badan u soo qabqabtay, kuwo kalena baadigoobaya si ay jawaab uga helaan sababaha ka dambaysa shilalkan isxigxiga ee iskuullada lala beegsanayo, sida uu sheegayo Kabtan Mavela Masondo.
Hadda ma xaqiijin karo inaan idhaahdo qoladaasi ayaa ka dambaysa arrintan, inkastoo ay baaritaanka qayb ka tahay. Inta badanna dadka la tuhmayo ee aynu soo qabannay waxay ka tirsan yihiin bulshada ku nool aagga iskuulaadku ay ku yaalaan. Waxa ay muujinaysaa arrintani in dadkan ay yihiin kuwo si wanaagsan u yaqaana iskuulka.
Waa tacodkaana wuxuu dambeeyey warbixintii Samiir Cabdulaahi nala socodsiinaysay. Cudurkaasi coronavirusna waxa uu sababay in ciyaarihii ee caalamka inta badan Yurub ay istaagaan. Jarmalkana koobkan Bundesligaha ee horyaalka dalkaas ayaa waxa uu dib u bilaabanayaa bishan, sida ay xaqiijisay hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel. Waxa uu tartankaasi noqonaya midkii ugu weynaa ee Yurub ah laga bilaabo tartamada kubadda cagta, iyadoo weli aanan la xaqiijin maalinta rasmiga uu bilaaban doono. Hase yeeshee lagu wado in maanta ay sheegi doonaan xiriir kubadda cagta ee Jarmalka. Dhammaan ciyaarahaasi waxaa lagu wada dheeli doonaa garoomo xiran. Haatanna Jarmalka horyaalkiisa waxaa hogaaminaya Bayern Munich. Inta ayaan idaacaddii kusoo gabagabeynayaa. Waxaynu balana labada duhurnimo inta ka horeysa. Sidaas iyo nabadgelyo.